Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shakhsiga lagu bedelayo Fahad Yaasiin oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, fadeexad ku soo baxday guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray kala saarista xubnaha guddiyada doorashooyinka, xiisadda Puntland iyo Somaliland iyo ciidan la howlgeliyey degmo ka tirsan gobolka Sanaag, iyo siyaasiyiinta waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi oo eedeyn u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale u diyaar garooba. Wafdi saraakiil ah oo ka socda taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ka howlgala Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Saraakiisha ayaa waxa ay Garbaharey si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo weliba sidoo kale taliyaasha ciidamada. Wafdigan saraakiisha ah ee ka mid ah AMISOM ayaa isugu jira saraakiil ka kala socota dalalka Sierra Leone, Nigeria, Uganda iyo Kenya, waxayna kormeeri doonaan goobaha loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada si loo geeyo ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM. Sidoo kale waxa ay kulamo kala duwan la qaateen maamulka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoona kala hadlay arrimaha amniga doorashooyinka. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana amniga doorashooyinka ee ka dhacayo Geda sugi doona AMISOM. Socdaalkan saraakiisha ka socota howlgalka AMISOM ayaa ku soo aadaya xilli shalay gudaha magaalada Kismaayo ay gaareen xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee sanadkan 2021-ka. Si kastaba, dowlad goboleedyada ayaa la filayaa inay guda galaan doorashada xildhibaanada labada aqal, maadaama heshiis rasmi ah lagu gaaray magaalada Muqdisho. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib oga dhacay wakhtigii loo asteeyey kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Golaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Golaha oo isugu jiray siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu weli wado faragelin guddiyada doorashooyinka Somaliland, waxa ayna ku eedeeyeen inuu jebiyey heshiiskii ahaa in magacaabista guddiyada in ay ka tashadaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo akhrinayay shirka jaraa'id ee golaha ayaa sheegay inuu Farmaajo mid mid ugu yeeray wasiirada ka soo jeeda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo doonayay inay iska beddelaan xubnaha shaqaalaha dowladda, isagoona sheegay inuu culays ku saaray arrintaasi ku aadan isbeddelka lagu samaynayo. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegeen inuu gacantiisa ku qortay shantii xubnood ee xukuumadda ay soo magacaawi lahayd mid ka mid a guddiyada doorashada kala duwan iyo maamulada Somaliland, waxayna ka digeen in la soo saaro liisaska guddiyada doorashooyinka Somaliland iyadoo aan la isku afgaranin. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ugu baaqeen inuu shaqadiisa qabsado, maadaamuu asaga mas-uul ka yahay howlaha doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii 27-dii Mey lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug ee waxkabeddelka lagu sameeyey. Wadahadal qadka telefoonka oo dhex maray ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynaha waxa uu xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha sida ballanku uu ahaa inuu soo gudbiyo liiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey Qorqoor si la mid ah sida uu ugu mahadceliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedada horey ugu soo gudbiyey ee liiska ama u soo gudbiyeyba liiska ee guddiga doorashooyinka.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu door fiican ku lahaa heshiiskii xasilinta caasimadda iyo heshiiskii ay dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ku saxiixdeen Muqdisho, kaasi oo dalka u jihaynayay doorasho. Ilo muhiim ah ayaa waxa ay sheegayaan in isbeddel ballaaran lagu samayn doono taliyaasha ciidamada dalka, kuwaasi oo saraakiil caan ah ay seefta qaadi doonto. Xogta la helay isbuucii hore ayaa waxa ay tilmaamaysaa in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qeyb ka yahay dadka xilkaasi weynayo, islamarkaana laga qaadayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka qorshe ballaaran dejinta in ay guul u horseedi karto haddii wax isbeddel lagu sameeyo arrinta ku saabsan dhanka saraakiisha xilalkaasi laga qaadayo. Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa ah shakhsiga la qorsheeyey in booska taliyaha NISA uu qab, inkastoo wax isbedeli kara saacadaha soo socda. Asad oo mar soo noqday agaasimaha sirdoonka Puntland ee xukuumaddii Cabdiweli Gaas ayaa haddana dadka yaqaano waxa ay sheegayaan inuu booskan ka soo bixi karo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar Suldaan Bini Saacid. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta dowladda Qatar taageerada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka waa Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa uga mahadceliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar Suldaan Bin Saacid garab istaaga ay garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageerada siiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugan Dooxa ayaa si gooni gooni ah oo la kulmay qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, isagoona kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in si gaar ah ay saaxiibo oola tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska oo wato gaadiidka noocyadiisa kala duwan geeyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa la filayaa ama la qorsheeyeyba inay halkaasi ka howlgalaan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani. Waxa uuna tilmaamay in ciidanka booliiska ay si gaar ah looga howlgelin doono degmada Badhan, islamarkaana ay yihiin ciidankaasi kuwa loogu talagalay inay sugaan amniga magaaladaasi. Jaamac Dabaraani ayaa xusay in ciidamada ay ka qayb noqon doonaan ciidamada u taagan sugidda amniga gobolka Sanaag, islamarkaana looga baahan yahay inay ka hortagaan wax kastoo amni darra ah keeni karo, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan cid walba oo ka shaqaynayso amni darrada Puntland. Shacabka ku nool gobolka iyo Badhan ayuu afhayeenka madaxtooyada Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kastoo amni darro ah, ayna labada dhinaca si dhow u wada shaqeeyaan. Dabaraani ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga mahadceliyey dadaalka uu ku bixiyey xasilinta siyaasadda gobolka, tayaynta ciidamada iyo weliba dhismaha xarumaha hay-adaha maamulkaasi. Warkii waa naga intaa.